Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo waqti xaadirkan in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo shaqada golaha wakiilada, isagoo muujiyey in golaha looga fadhiyo inuu soo saaro shuruuc dhowr ah kuwaasoo soo jiidan kara in maalgashi laga hirgeliyo Somaliland.
Dowlad xukuumad cusub baa timi, waddankana baahiyo fara badan baa ka jira oo xagga shuruucda ah. Horumarku uma baahna kulligii lacag, uma baahna. Waxyaabo fara badan oo aan lacag u baahnayn oo horumarka dalka ku xidhan ayaa jira oo u baahan arrin, u baahan arrin. Waxaan u jeedaa siyaasado iyo shuruuc u baahan mugti. Markaa runtii xoogaa baan muddaan imika golaha ku jiray, waxaan xoogaa loo ahay inuu golahu u baahan yahay, maxaan ku dhahay, inta xukuumadda fulinta iyo inta, maxaan ku dhahay, iyo golayaasha sharci dejintu intay wada fadhiistaan inay yidhaahaan muxuu u baahan yahay shuruuc ee lagama maarmaan ay u baahnay dalkeena inuu samayno. Maxaa ka mid ah iminka masalada muhimkaa? Waxaa muhimka ah in aynu samayno, maxaan ku dhahay, sharci wanaagsan oo conducive ah oo attractive, yani waxaa u jeedaa soo jiita maalgeliyaasha dalka, oo sharcigiyaa hore ee jiray aynu dib u eegno, oo maxaan ku dhahay waaye aragnimadii hore ee laga helay sharcigii hore jiray, maxaan ku dhahay, dib loogu noqdo oo ma fahamtay, oo dadka maalgeliyayaashaa soo jiita. Waddankeennan, maxaan ku dhahay, mustaqbalkiisu wuxuu ku xidhan yahay maalgashi ku baahan yahay. Waxa weeye beryihii hore ee Cold Warka waxaa jiri jiray warshado, dagaalada qaba, warshado fara badan, warshad weyn oo laysku caawiyo ayaa jiri jiray. Iminka adduunyada sidii maaha moogtay. Waxa weeye mucaawanooyinkii la heli jiray waqtiyada qaarkood maanta la heli maayo. Waxa weeye waa inaad dalkaaga, maxaan ku dhahay, u fududaysaa in la maalgashado. Dalkana khayraad fara badan badan ayuu leeyahay, waa inaga badan yahay. Marka waxa weye waxaan uga jeedaa, yaanan su'aasha sii durkine, waxaan u jeedaa waxa weeye dalkani wuxuu u baahan yahay, maxaan u baahan nahay xukuumaddan cusub iyo golaha wakiiladu inay wada jaan qaadaan oo ay wada fadhiistaan oo ay yidhahaan maxaa shuruuc aynu u baahan nahay inaynu dejinno ee horumarka dalka priorities inoo ah, muhiim inoo ah. Kaasoo kale waa muhiim weeye, qaar kaloo fara badan baa muhiima. Markaas taasaan u jeeday adeer inaan ma garanaysaa, waanaan wadaa runtii. Markaa iminka maalinta Arbacada oo ayaan u ballansannahay, waa berri ayaan u ballansannahay guddoomiyaashii iyo inaanu isu nimaadno o aanu ka arrisanno. Markaa taas oo ka qayba, maxaan ku dhahayay, horumarka dalku xagga adna uu yaalla. Aragtida dowladduna waa mid fiican weeye, golaha wakiiladuna waa inuu la shaqeeya la moogtay. Berigii horena saa waanu islahayn, laakiin bilamarka Ilaahay waa kii, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan yidhi madaxweynaan doonaya. Madaxweyne wuxuu wax badan ku anfici lahaa isagoo dalka, maxaan ku dhahay, xukuumaddii markaa jirtay kala shaqeeya sharci dejinta. Waddankani hoosta uu ka maran yahay, shuruucdii loo baahnaa male, ama shuruucda jirtaa waa qaar tayadoodu aad ay hooseyso. Marka waxaa loo baahan yahay in kuwii horena dib loogu noqdo, maxaan ku dhahay, kuwa jirana haddii labadi kale maanta haddii aynu isqabanno waxaa laga yaabaa qaar fara badan inaanay, maxaan ku dhahay, ulajeedooyinka aynu ka lahayn aanay fulinayn. Marka waxaa waa inaynu dib u eeg.
Maxamed Xasan Daacad, Somali News, Hargeysa.